Maan bilowna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ku shaacinaynaa ama ku soo bandhigayaa koob aan qabanayo oo lagu qaban doono gobolka Gabiley, haddii Ilaahay yidhaahdo. Koobkan waxaa ka soo qeyb geli doona siddeed kooxood ayaa ka soo qeyb geli doona oo sareeya. Siddeeddaa kooxood waxay ka kala imanayaan Hargeysa, afar kooxood ayaa ka tegaya. Boorama waxaa ka iman doona, haddii Ilaha yidhaahdo, laba kooxood. Laba kooxoodna Gabiley, haddii Ilaah yidhaahdo, ayuu markaasi ay ka iman doonaan. Koobkan waxaanu ku xuseynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ahaa markaasi nin runtii gabaya caan ahaa oo markaa gabayadiisa aad iyo aad dee waddanka iyo dalka iyo dadkaba wax u tarayey. Runtii gabayada lagu xusuusto waxaa ka mid ah gabaygii ahaa "Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane". 1960gii markii Somaliland ay xornimada la soo noqotay, gabayadii uu tiriyey isna waxaa ka mid ahaa "Aan siduu yahay eegnee ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar." Halkaa waxaanu kusoo bandhigi doonaa gabayadiisii waxtarka lahaa ee dalka iyo dadkaba waxtarka u ahaa. Runtii koobkan wuxuu noqon doonaa koob si fiican oo wanaagsan uga dhaca gobolka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Koobka marka waxaan ugu talagalnay afartaasi Hargeysa, labadaa Gabiley iyo labadaa Boorama. Wuxuu insha Allah wuxuu dhici doonaa Noofembar 10-keeda inaanu markaa koobkaasi aanu bilowno ayaanu rajeynaynaa. Waxaananu ku wargelinaynaa markaasi cid kasta oo kasoo qaybgelisa inay markaasi ay kasoo qayb gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koobka adaa maalgeliyey?
Koobka anaa maalgeliyey, anaa dhigaya. Horena waan u dhigi jiray oo gobolka inaad dee ka warhaysaan malaa berigaa wad yaryareedeene waan dhigi jiray oo dhowr jeero hore gobolka waa lagu dhigay koobkan. Markaa kanna waanu dhigaynaa haddii la.